Danyartana waxaan leeyahay, Ilaahay wax roon idin ilaawi mayno, oo idinku soo laba noqonaynaa. Waxaanu hello waa idiin keenaynaa, hadday dowlad tahay, hadday hay'ada tahay, hadday tijaarta tahay. Waxa weeye dadkayagii aanu ka warhayno ayaa tihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, madaxweynaha qarankuna, wuxuu nagula dardaarmay oo nagu shaqogeliyey oo nagu shiriyey ama nagula dardaarmay in meel kastoo qof baahani joogo laga warhayo.
Kala duwan ee dhabarkayga ka muuqata ay halkan ku bixinayaan. Runtii waa tiro la odhan karo waxbay ka tari kartaa, laakiin bulshadu intaa iyo in ka badanba way u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka iyo shirkaddaba, maadaama xilli roobaadkiina la galay, dadkuna xilliga roobaadka iyo xilliga abaarta labadaba jileec wuu ka muuqdaa, in intaa iyo in ka badanba ay noo soo kordhiyaan ayaan runtii ka codsanaynaa. Waxaan ka guddoonnay maanta 280 qoys oo uu ku deeqay Cabdijabbaar Haa'il Siciid oo kaashanaya shirkadda Alxarbi Trading Company, oo iyaduna marar badan deeqdaana soo gaadhsiisay.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Salebaan Ducaale Jaamac, oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, islamarkaana deeqa raashin u qeybinaya dadyogan danyarta ee ku dhaqan goboladaasi, ayaa waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo uu deeq raashin ugu qeybiyey in ka badan 280 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdaasi raashinka oo iska kaashadeen Sheekh Muxsin oo lagu magacaabo Cabdijibaar Haa'il Siciid iyo weliba shirkadda Alxarbi Trading Company. Waxaana munaasabadaasi deeqdaasi lagu qeybinaya goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo weliba isudwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee gobolka Sanaag iyo xubin ka socota shirkadda Alxarbi. Waxaana deeqdaasi raashinka ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uul ku hadlaya afka shirkadda Alxarbi iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Waxaanu maanta halkan ka qaybinaynaa degmada Ceerigaabo 280 qoys oo, maxaan ku dhahdaayey, uu soo bixiyey Cabdijabbaar Hayl Siciid, soona mariyey Alxarbi. Waxaana siday, maxaan ku dhahdaay, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, mudane Salebaan Ducaale. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Cabdijabaar Hayl Siciid iyo Alxarbi iyo, maxaan ku dhahday, wasiirka oo deeqdan siday maalmahan ugu dambeeyey, wiiggii ugu dambeeyeyna gobolka ka waday, maxaan ku dhahday, raashin qaybintaas guud ahaan gobolka Sanaag. Anigoo isduwii wasaaradda dibudejinta, waxaa gobolka soo gaadhay 680 qoys ayaa guud ahaan soo gaadhay, 200 oo qoys degmo Garadaga iyo 200 oo qoys oo degmo Ceelafweyna iyo 200 oo qoys oo degmo Ceerigaaba ah. Intaas ayaana soo gaadhay. Aad iyo aad baanu 280 degmo Ceerigaaba ah, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaana soo gaadhay. Wasiirka iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Maayarka degmada Ceerigaaba iyo golaha deegaanka oo qayb muhiimla ka qaatay qaybinteediina, iyagana, maxaan ku oo aad nooga caawiyana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما زلنا في توزيع السلات الغذائية لمناطق الجفاف، ونحن بالذات الآن نقف في محافظة عرقابو ونقوم بتوزيع هذه السلات الغذائية، والتي هي ممولة من مجموعة هائل سعيد وشركائه، وهي عن طريق المحسن الوالد عبد الجبار هائل سعيد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم، وذلك عن طريق شركة الحربي. ومعنا يدا بيد الوزير واقف معنا، وهو الذي وقف على كل مكان وعلى كل الأرصدة، هو الذي وقف عليها وهو يقوم بتوزيعها وبإشرافه ومتابعته، جزاه الله خيرا. وزارة إعادة التوطين وهو الوزير سليمان دعالة، جزاه الله خيرا وبارك الله في جهوده. ونحن نشكر شركة هائل سعيد وشركائهم جميعا والشيخ الوالد عبد الجبار هائل سعيد على ما قدموا، جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم. والآن نقوم بتوزيع 280 أسرة في هذا المكان، وسنقوم بتوزيع الباقي في مناطق أخرى. تقبل الله منكم وجعلها في ميزان حسناتكم وبارك الله لكم في مالكم.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maalmahanba guud ahaan qaranka ka waday arrimaha abaaraha iyo isgarabtaagga dadka jilicsan, si gaar ahaaneedna maanta ku sugan magaala madaxda degmada Ceerigaabo. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo.
Waa magaaladaadii awal baad ka ganacsan jirtay, xilligii aad ganacsiga iyo cadhiga iyo ka shaqayn jirtay, oo aad maantana adigoo xil hayo mas-uulah aad u timi inaad dadka tabaalaysan garab siiso. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shiikha muxsinka ah ama shirkadda guud ee Alxarbi iyo shiikheeda Cabdijabaar Haayil Siciid oo uu wasiirku kaashanayo, runtii gacan weyna ka geysatay deeqdan raashinka ah ee kala duwan ee dhabarkayga ka muuqata ay halkan ku bixinayaan. Runtii waa tiro la odhan karo waxbay ka tari kartaa, laakiin bulshadu intaa iyo in ka badanba waa u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka iyo shirkaddaba, maadaama xilli roobaadkiina la galay, dadkuna xilliga roobaadka iyo xilliga abaarta labadaba jileec wuu ka muuqdaa, in intaa iyo in ka badanba ay noo soo kordhiyaan ayaan runtii ka codsanaynaa. Waxaan ka guddoonnay maanta 280 qoys oo uu ku deeqay Cabdijabaar Haa'il Siciid oo kaashanaya shirkadda Alxarbi Trading Company, oo iyaduna marar badan deeqdaana soo gaadhsiisay. Deeqdii u dambaysayna maalmihii Ramadaanta ay runtii iyaguna Alxarbinana soo gaadhsiiyeen, iyo guud ahaan shirkadda daqiiqdabana aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Gaadiidkoodii bay ku tabaruceen. Waad dareemi karaysaan wasiirku inuu isagoo shirkadaha iyo dadka wax bixiye iyagu dadkooda tabaalaysan taakuleeya, isagoo garabsanaya inuu ilaa iyo safarka intaa leegu soconayo. Mudane wasiir, waa kaaga guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Bulshadeeduna runtii insha Allah waa ku badhaadhay. Guud ahaan gobolka intaad ka qaybsan waa kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan degma Ceerigaabna 280-kaa qoys waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ama uga mahad celinayaa shirkadda muxsinka bixiyey raashinkan 280-ka qoys ee aan ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Daad Madheedh, aan ku xijinay Saraar, aan ku xijinay Sanaag, oo aan intaaba soo maray, oo shalay daraato aan ka soo bixinay Garadag, Fadhigaab, degmada Ceelafweyn, iyo haddaba aanu joogno degmada Ceerigaabo oo maayarkii nala joogo oo naga guddoomay 280 qoys. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdijabaar Haayil Siciid iyo shirkatun Xarbi Tareerin oo iyaguna ka soo qaaday, magaranaysaa, Cabdijabaar Haayil Siciid harena Ramadaantiina ay u bixinayeen raashinka, xidhiidhiyahana xidhiidhiyey oo ah Shucayb Macalin Qaasim, oo isaguna aad iyo aad noo xidhiidhiyey oo aad iyo aad magaranaysaa xidhiidhinkii iyo iskudubaridkii lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Tijaarta kalena waxaan ugu baaqayaa sida Alxarbi Tareeri iyo Cabdijabaar Haayil Siciid, iyagoo dalkay ka shaqeeyeen, marka dadkii ay ka shaqaysteen ayaa markii abaartu dhacday ay wax ku celiyeen. Marka shirkadaha kalena waxaan uga baaqayaa sidaasoo kale inay uga celiyaan. Weliba wax la bixiyo waxa ugu qaalisan raashinka ugu qaalisan, waayo calool maran ayuu tegayaa, qof gaajoonaya ayaa ducaynaya. Isagana Cabdijabaar Haayil Siciidna waxaan leeyahay, halkii aad ka soo saartay Ilaahay sadaqada iyo Ilaahay waalidkana ha gaadhsiiyo, buxsi Ilaahayna ha barakeeyo, ganacsigana Ilaahay ha barakeeyo, iyaga iyo ilma Xarbiba. Saasaan leeyahay, waayo ilaa iyo Ramadaantii raashinkaasaanu qaybinaynay, gobollada Somaliland oo baan ka soo qaybinay, ilaa iyo gobolka Awdal, ilaa iyo Maroodi Jeex, ilaa iyo Daadmadheedh, ilaa iyo magaranaysaa Saraar, ilaa iyo Sanaag. Waxdeer aan joogno magaaladii madaxdii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay qabteen, qarankay wax tareen, dadkay wax tareen. Waxa weeye dadkii ay ka dhex shaqaysanayeen ayay wixii ay ka heleen dib ugu celiyeen. Waxa weeye waa wax weyn oo lagu daydo in magaranaysaa dadka tijaartay dadkooda baahan iyo dadkooda abaartu wax yeeshay iyo dadkooda IDP-ga ay dib wax ugu celiyaan. Markaa shirkadda aad iyo Xarbi Tareerina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, taajirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdijabaar Haari Siciid. Isagana meesha aad ka soo saarteen wax weyn ha gaarsiiyo. Maayarka iyo gobolkooda la shaqeeyena aad iyo aad baan ugu maqayaa, iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyagana aad iyo aad baan ugu maqayaa. Dadka danyartana waxaan leeyahay, Ilaahay wax roon idin ilaawi mayno, waan idinku soo laba noqonaynaa, waxaanu hello waa idiin keenaynaa, hadday dowlad tahay, hadday hay'ado tahay, hadday tijaarta tahay. Waxa weeye dadka iyagii aanu ka warhayno ayaa tihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha qarankuna, wuxuu nagula dardaarmay oo nagu shaqogeliyey oo nagu shiriyey ama nagula dardaarmay in meel kastoo qof baahani joogo laga warhayo oo loo shaqeeyo dadka oo loo adeego, oo aanaan xafiisyaduna iska fadhiine oo ama kayf nagu bixine, iyagana bacadkaan la joogno.
Cali Aadan Daahir, wararka magaalada Ceerigaabo.